Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha cusub ee mar kale maanta loo doortay xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shaaciyey in ay ka dhammaatay labadii wareeg ee uu xeerka xisbigu u oggolaanayay inuu isku soo sharaxo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, uuna ku guulaystay. Sidaas oo ay tahayna uu caddaynayo in doorashada dambe marka la gaadho uu noqon doono oday aan ka qaybgelayn tartanka iyo doorashada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu xisbigiisa Kulmiye u rajeynayo guul, maadaama uu ka weynaaday waxa uu ugu yeedhay cadho iyo duulduul, waxaana uu u mahad celiyey ergooyinkii shirweynaha ka soo qayb galay sida ay codka aqlabiyadda ah ugu meelmariyeen inay mar kale noqdaan hoggaanka xisbiga Kulmiye.
Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbigu dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee lai dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii aan la yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono. Taasina waa caddahay. Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranka kalsoonidu inay sii kordha mooye inaanay hoos dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaan iswadanno, isu waanino, kala garowsanno. Duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay. Intaasaynu soo marray, xisbigu waa waayo arag, taasina waan ku dardaarmayaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa xusay inay muhiim tahay in cid kaste oo laga bato hirgelinta ra'yiga ay wataan ay u dulqaataan una hoggaansanaadaan xisbigooda Kulmiye halka uu hadba marayo. Haddii ay taasi dhici weydana qofkaasi uu yahay waxa uu ugu yeedhay Kulmiye dhaab ah. Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray in cid kaste oo tabasho qabta ay cabashadooda la wadaagto golaha dhexe iyo mustambeedka xisbiga.
Waa xisbi ballaadhan. Waxaa kaloo nala qabanaysaan xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba ma aha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiye dhaba ma aha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax qoosata inaynu waanino oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba inay xeer noo ahaato xisbiga in laysku wado, uu sidaa ahaadu qaranka ku hoggaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhina hoggaami xisbiyadii kaloo jooga iyagoo qarankana u tudhaya, inaynu taa ilaalinaabaa waajib oo la xusuusnaado. Mar waan ku dardaarmaya.
Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.